Haddii aanu isla eegno ama isla milicsano taariikhda iyo sooyaalka dadka noloshan heerka sare ka gaadhay ama wax kusoo kordhiyay ama hal abuurka la imaaday, waxa ay dhammaantood ka sinaayeen ama badankoodu ahaayeen dad aan goob waxbarasho oo toos ah aan aadin, ama haddii ay aadeena dhexda kaga tegay oo aan dhammaystiran yani masiirkoodii waxbarasho. Dadkaas waxaa ka mid a maanta dadka ugu taajirsan dunida sida Bill Gates oo kale. Waxaa sidoo kale ka mid a Sheikhulmunaadiriin, sheekha loo yaqaano oo markaa ah yani Axmed Diidaat, oo gacantiisa ay kusoo islaameen dad aad u fara badan oo dhammaanteed aynu wada garaano. Waxaa sidoo kale ka mid a yani dadka maanta yani soo kordhiya hal abuurka yani dunida ugu qaalisan oo kale aynu odhan karno, kaasoo marka ah leyrka ama iftiinka maanta kaa korbaxaya ama aad wax ku daawanaysaba, sida Thomas Edison. Marka dhammaantood waxaan arkaynaa inay ahaayeen dad ka sinnaa inaanay goob waxbarasho oo toosa aan aadin, kuwa aadayna markaa aanay dhammaystirin. Sidoo kale haddii aynu la eegno dadkii goobaha waxbarasho aaday ama yani nidaamka akaademiga maray, waxa ay yihiin dad la nool werwer badan la nool, kaasoo marka ah yani mid waxbarasho, iyagoo u dhexeeya bayna imtixaan wa ikhtibaarat, yani imtixaan iyagoo ka fikiraya ama assignment ka fikiraya ama waqtiga waxbarasho la tegaya ka fikiraya, yani nidaam waxbarasho oo dhan iyagoo markaa ka fikiraya. Dadkaasi waxay sidoo kale isweydiinayaan su-aalo aad u fara badan oo odhanaya, yani maxaa aniga la ii saaraya ama dusha layga saaraya mawaad ama maadooyin aanan jeclayn ama kuwii aan hobbiga u ahaa yani ama aan jeclaa aan ahayn, sidoo kale ay yihiinba qaar u horseedeen qofkan wuxuu rabay. Tusaale ahaan oo kale, qofkan caafimaad buu rabay, waxaa laga yaabaa in markaa history loo dhigiyo, juqraafi loo dhigiyo, isaguna aan markaa xiiseynin. Sidoo kale dadkaas waxay ka fikirayaan inay yani isweydiiyaan natiijada waxbarasho ee fiican aan keenaya maxay iigu geyn weyday inaan nolol fiican oo qurux badan oo wanaagsan aan ku noolaado, iyagoo markaa xiriir ka dhexaysiinaya yani natiijada fiican ee qofku markaa uu waxbarashada ka helo iyo markaa nolosha fiican ee markaa uu doonaya inuu gaadho. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay jirto markaa yani wax qarsoon ama sir qarsoon, taasoo markaa aan isla wadaagi doono isla markaana aan ku falaqeyn doono muuqaalkeena. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulankan Cabdulle Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin ba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Sana hore kula soo wadaagay, waxaan maanta falanqayn doonaa islamarkaana isla wadaagi doonaa nidaamka waxbarasho aan wax ku dhigano ama nidaamka akaademiga ahi ma yahay nidaam inoo qalma, mase yahay nidaam soo saaraya dadkii loogu talagalay ee markaa loo baahnaa? Sidoo kale ma yahay nidaam xaqiijinaya qof kasta oo inaga naga mid oo waxbarasho dhigta yani wixii uu rabay xaqiijinaya? Se faa'iidadiisu maxay tahay? Waxaan wada ogsoonahay qof kastoo inaga naga mida oo waxbarasho gala ama nidaam akaademiga gala inuu maro 10 ilaa 12 sano oo markaa iskuul ah, sidoo kale uu bilaabo jaamacad 4 sano ilaa 3 sano, sidoo kale uu bilaabo markaa magister ama doctora uu ku darsado wixii kulba markaa uu rabo. Intaasoo dhan qofku isagoo soo maray ayaa haddana waxaa imanaysa qofku inaanu nidaamkiisii maaliyadeed, yani jeebkiisii iyo markaa xaggii bulshaba inaanu waxba iska bedelin, titlkiisii oo halkiisii markaa ahaado. Taasoo markaa ah su-aal aada u daaweyn oo qof kastoo inaga naga mida uu isweydiin karaya hadduu heerkaasoo kale la kulmo. Qaar badanoo maanta jaamacaadka ka baxayna ay isweydiinayaan wixii aad baratay maxaad ugu shaqa tagi weyda ama maxay kugu anfici weydaba dhammaantood. Sidoo kale waxaa jirta in su-aal fara badan la isweydiinayo, taasoo ah yani wixii aan bartay ee maantoo dhan aan soo baranayay imtixaanka kadib maxaa aan u ilaabayaayo meesha ay uga baxayaan oo wixiiba aanan waxba aanan uga xasuusanayn. Waa su-aalo markaa fara badan oo qofku markaa isweydiin karayo. Haddaba sirtu halkee ayay ka qaldan tahay ama yani halkee ayay dhibaato ka jirtaa? Dhibaatadu ma aha yani waxbarashada, laakiin dhibaatadu waa iskuulka, goobta waxbarasho weeyaan. Dhibaatadu ma aha cilmiga iyo aqoonta ma aha, ee dhibaatadu waxa weeyaan waa jaamacaadka aynu dhigaano. Marka waxaan isla garananaa dhammaantiinba inaanay ahayn yani dhibaatadu iyo mushkiladu inaanay ahayn yani waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmiga aynu barana inaanay ahayn, ee dhibaatadu ay tahay goobtan waxbarasho inoo nidaaminaysa qaabkan wax u baraano inaanay ahayn qaar u adeegaya wixii aynu rabnay. Waayo waxaan wada ogsoonahay dadka maanta nolosha meesha fiican ka gaadhay ee dhammaantood aan soo sheegay inaanay ahayn dad markaa goob waxbarasho oo toosa aaday ama nidaam akaademiga dhammaystirtay, laakiin ay ahaayeen dad si kale waxbarashada u dhigtay. Yani waxbarashada ay dhigtayna ay ahayd waxbarasho ka baxsan goob waxbarasho mid ku xidhan, waxbarasho yani khaariji ah ayay baranayeen. Maxaan ka wadaa taas? Yani dadka maanta nolosha meesha fiican ka gaadhay ee dhammaantood aan soo sheegnay waxay ahaayeen dad halka ay gaadheen ku gaadhay waxbarasho, wax akhris, mudaalaco, joogtayn, dhammaan waxaasoo dhan ku gaadhay. Intaasna waa inta waxbarashada lagu dhigto, laakiin iyagu waxay ahaayeen qaar gaarkood iyo nidaamka u gaarka iyo wixii ay rabeen marka iyaga khuseeyey uun ka qaatay ee laakiin waxyaabo kale aan aadin. Waxaa soo kale aynu ogsoonahay dadkaas waxay ka siman yihiin dhammaantood ama badankooda ay ka siman yihiin inay yihiin dad markaa markii ay waxbarashada ku jireen yani ka hadhay waxbarashadooda sababo markaa sababtay doonta ha noqoto, laakiin inay waxbarashada ka hadheen waa mid ka mid ah yani waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa ah isirka ay wadaagaan dhammaan dadka markaa nolosha meesha fiican ka gaadhay een soo sheegay. Waxaa soo kale ay ka siman yihiin oo qodobka labaad ah in dhammaantood ay ahaayeen qaar ku hooseeyey nidaamkii waxbarasho ay dhiganayeen.
Ama goobihii waxbarasho ay dhiganayeen qaar ku hooseeya oo ardayda kale kaga hooseeya ayay ahaayeen. Waxaa qodobka saddexaad ay ka sameyn yihiin in ay ahaayeen dhammaantood goobihii kale ay aadeen iyo waxyaabihii kale marka ay xoogga saareen dad meel fiican ka gaadhay oo horumar sameeyey ka badan kuwii markaa ku wanaagsanaa waxbarashada. Saddexdaa qodobba waxa ay yihiin dad ka siman oo markaa yani dhammaantood yani isir wadaagka ah. Haddaba markay sidaa tahay, ma odhan karnaa iskuullada iyo jaamacaadku waxa ay yihiin qaar markaa ah sida uu sheegay qoraaga loo yaqaano Paulo Freire, kitaabkiisa loo yaqaano Tacliim Almaqhuuriin? Uu sheegay markaa "Almadaarisu hiya tacliim almaqhuuriin", yani goobaha waxbarasho ee sida tusaalahaan iskuullada iyo yani tusaalahaan jaamacaadkuna ama si guud waxbarashada oo dhan ee yani goobaha lagu dhigtaa inay tahay tacliim almaqhuuriin, kuwa yani dulmanayaasha ah, kuwa xaqooda la dulmiyey waxbarashadooda. Macnaha uu ka wada ama ereyga macnaha usoo qaatay guud wax weyn, inkastoo buug weyn uu yahay, qofkii doona uu akhrisan karayo, inay tahay waxbarasho qofku markaa aanu door ku lahayn, yani waxbarasho adiga shakhsiyadada aan la qiimeynin, laakiin qofka markaa manhajka sameynaya ama wax kuu dhigaya waxa uu doono inuu kugu shubto uu rabo. Yani adigu waxaa tahay kaanama memory wixii la doono lagu shubanayo, hadhow wixii markaa lagu shubtay ku hadaaqayo markaas samaynaya. Laakiin qof adiga qof ahaan lagu eegayo oo waxbarashadaada la qiimeynayo, shakhsiyadaada la qiimeynayo, waxa aad jeceshahay yani la qiimeynayo aan ahayn. Yani saas daraadeed buu ugu bixiyey markaa tacliim almaqhuuriin. Sababta aan sidaa u leenahayna waxa weeyaan, badanaa waxbarashadeenu waxa ay tahay waxbarasho markaa ku dhisan talqiin, yani in wax laisku laqimo oo qofka wuxun lagu shubto, wuxun loo sheego, wixii markaa isagana la yidhahdo yani sii sheeg. Sidoo kale waxay tahay waxbarasho aan wax laga bedelin, oo qofka waxa laga yaabaa in loo dhigo tobanaan sano, 20 sano, 40 sano ka hor wixii la dhigayay in sideedii qofka loogu dhigo ayaa suurtagal oo waxba aan laga bedelin oo markaa tajdiid iyo cusboonaysiin aan lagu samayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ogsoonahay dadka markaa nolosha meelaha fiican ka gaadhay ama hal abuurka la imaaday ama nolosha wax ku soo kordhiyey inay dhammaantood ahaayeen dad markaa asxaabul fikr ah, yani dad u saaxiiba fikirka, islamarkaana ahaayeen dad markaa xoogga saaray wixii ay rabeen iyo wixii markaa takhasuska u ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inay dhammaanteenba aynu xoogga saarno waxyaabaha aynu xiiseynayno, mawaadka aynu xiiseynayno, skillska aynu xiiseynayno ee markaa aynu jecel nahay, islamarkaana shakhsiyadeenu munaasibka ay u tahay. Laakiin aynaan ku fikirin in dhammaan mawaadda aynu dhiganano oo dhan ama waxyaabaha aynu dhigano oo dhan ay yihiin qaar inoo qalma, islamarkaana loo baahayay dhammaantood inaynu markaa ka wada baasno ama meel fiican ka gaadhno. Waxaa jirta daraasad la sameeyey taasoo odhanaysa qofku waxa uu ku dhashaa ama ilmaha yar waxa uu ku dhashaa isagoo markaa yani maskaxdiisu ay tahay 90% mid aad u fiican, aad u maskax badan. Laakiin markuu da'da 7 jir gaadho waxa uu noqdaa qof markaa yani maskaxdiisu ay tahay 10%. Yani maskaxdiisu aad bay hoos ugu soo dhacda, 90 dhan ayay hoos u dhacdaa markaa maskaxdiisu 10% bay noqotaa. Halka da'da 18 jir markuu gaadhna uu noqdo markaa boqolkiiba markaa 2 ay maskaxdiisu ay noqoto. Dhibtu ma aha qofka isbedelka markaa ku dhacaya, laakiin waxa weeyaan waa inaan laga shaqaysiin maskaxdii asalka ahayd oo uu dhashay, yani maskax badnidii iyo fikirkii uu dhashay inaan laga faa'iidaysan oo markaa yani la geeyey goobo waxbarasho oo markaa aan u qalmin, isla markaana aan u adeegeyn in maskaxdiisa laga faa'iidaysto. Haddii qofka maskaxdiisa iyo yani kartidiisa iyo yani hawlkarnimadiisa laga faa'iidaysan waayo, waxaa ku dhaca dhammaan intaasiba inay hoos uga dhacaan oo markaa halkii loogu talagalay aanay gaadhin. Waxaa sidoo kale jirta markaa diraasad kaloo la sameeyey taasoo markaa odhanaysa dadka markaa ama ardayda yani jaamacaadka ka baxa ee dalka Maraykanka 80% waxa ay ka shaqeeyaan yani shaqo aan shaqadoodii ahayn, shaqo aan shaqadoodii ahayn bay ka shaqeeyaan oo markaa shaqooyin kaloo ka baxsan marka ah. Macnaheedu waxa weeyaan yani wixii la bartay shaqa laguma waayinay. Waxa u badan ama inta badan ah inay dhacdo in qofku uu barto, islamarkaana uu yani waqti ku lumiyo, waqti fara badanna uu kaga baxo waxyaabo markaa markii hore aanu xiiseynin ama waxyaabo markaa yani shakhsiyadiis aan munaasib ku ahayn. Dhammaan intaasoo dhanna waxay ku dhacday waxbarashadan qasabka ah ee qofka markaa hore u socon la oranayo. Waxaa tusaale inoogu filan Mahathir Mohamad oo markaa mararka kamid ah isagoo ka sheekeynaya idhi, yani waxa aan dhigtay ama waqti badan igaga baxay inaan waxbarashada yani aan dhigto yani caafimaad, laakiin waxaan ogaaday inaanu caafimaadku ahayn wixii markaa yani anu aan xiiseynayay, islamarkaana aan jeclaa, shakhsiyadeeduna markaa munaasabka ku ahayd. Mahathir Mohamad waan garananaa, waa ninkii ama aabihii gaarsiiyey horumarka Malaysia ama dalka Malaysia markaa gaarsiiyey. Waxa uu markaa yani shaqafkiisa iyo markaa yani waxyaabaha uu jecel yahay ahaa, sida uu sheegay, yani siyaasadda, maamulka iyo markaa dhaqaalaha, yani waxyaabihii la midka ah, yani inuu aad u xiiseynayay kuwaas markaa munaasib u ahaayeen ayuu mar dambe ogaaday. Marka waxa uu yidhi waqti badan waxa igaga baxay marka inaan wax aan wixii aan hayn inaan barto. Markaa haddii aynu intaasoo dhan soo sheegnay, talow muxuu noqon karaya xalku? Waxaan dhammaanteen aan wada ogsoonahay, yani innaga Soomaali ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofka in lagu qasbo, isla markaana ay qasab tahay inuu markaa aado goob waxbarasho, inuu waxbarashadii dhigto, diintiina uu dhinac ka barto. Waxaa qasaba markaa inuu goob yani waxbarasho uu aado, nidaam academiga maro. Waaba qasabba inaga. Waxaa laga yaabaa family inuu qofka ku qasbaan, yidhahdaan waa inaad sidaa saa samaysaa. Family yaroo kooban baa jira oo macalin u yeedha, kadibna ardayga markaa si kooban loo baro, waqti yaroo koobanna lagu baro, Hadhowna markaa uu ardaygu ka qayb qaato markaa yani imtixaanada guud ee markaa loo baahayay intuu ka qayb qaato, sidaa markaa uu markaa yani ku baaso, isagoo markaa loo soo koobaya waqtigii. Laakiin mawaadi uu baranaya, laakiin waqtigiiba aada loogu soo koobaya oo waqtigii badnaa ka dayacmaya baa qofka loo soo koobaya. Laakiin inagu maadaama intaana aan ku qasbanahay, sidee markaan isula keeni karnaa wixii aynu rabnay inaynu barano nidaamka akaademiga caadiga inaynu marno? Waa mid guud oo waxa loo baahay in nidaamka waxbarasho oo dhan wax laga bedelo. Maaha in qayb ka mid wax laga bedelo, waa in nidaamka waxbarasho oo dhan la bedelo oo uu yahay nidaam yani qofka u adeegaya, laakiin nidaam qofka u adeegaya inaanu noqon nidaam qofka u adeegaya, maskaxdiisa u adeegaya, shakhsiyadiisa u adeegaya. Aniga iyo adiga haddaynu kala duwannahay, kala aragtinahay, kala maskaxnahay, yani waxyaaba kala duwan aynu jecel nahay, waa inaan isku galaas ayna noqon. Aduna wax gaara waa inaad baran karta, anna wax gaara waa inaan baran karaya. Yani waa in nidaamka si guud markaa taqyiir loogu sameeya oo yani la dhisaa, isla markaana la hal abuuraa yani goobo kala duwan oo markaa dad kala duwan soo saarta, yani ahdaaf kala duwanna laga leeyahay. Laakiin ma aha waxbarasho dhammaystiran oo guud in la yidhaahdo halkaa ha ka soo wada baxaan. Taas waa mid. Hadda markaan u yimaado xagga shakhsiga, taas waa mid aynaan yani inagu haddii talooyin inaan ka gudbina mooyaane, laakiin dee maanta aynaan xaqiijin karin, waayo midida daabkeeda cidda haysa ayaa markaste yani markaa taladeeda haysa. Laakiin aniga shakhsi ahaan tusaale kale ama adiga shakhsi ahaan oo kale, maxaa loo baahan la imano? Tusaale ahaan oo kale, qofku inta uu yani ka hooseeyo yani primaryga, waxa yaaba inaan wax badan kala ogaan, waayo nidaamkan waxbarasho ayaaba u samaysanba inaan qofku wax badan ogaan karinba, yani wixii aad ka hooseeya inaanu ogaan karinba waxuu ku fiican yahay. Laakiin intaasoo kale waxaa qofka laga dhisi karayaa meelo kala duwan. Tusaale ahaan luuqaadka laga dhisi karayaa, hal xirfadoo kamid a laga dhisi karayaa, wax akhriskaa qofka loo kobcin karayaa, yani adduun arag baa qofka loo samayn karaya. Yani dadka ku hareeraysan ama walaalahayo kale ama dadka kugu hareeraysan ayaa ku kobcin karaya, wax kugu kordhin karaya. Qofku markuu secondary gaaro waa xilliga markaa wax u furmaan, isla markaana waxyaabo kala duwan uu arko, halka markaa focuska uu saarayana markaa uu garanayo. Welina sanadka markaa labaad marka qofku ka gudbo, markaas wuxuu qofku xooga saari karayaa mawaada kala duwan markaa uu baranayo. Tusaale ahaan waxa laga yaabaa qofka biologyga iyo markaa chemistrygu xooga saaraya, isagoo markaa doonaya inuu xagga caafimaadka baro. Qofka waxaa laga yaabaa inuu xooga saarayo xagga xisaabta iyo physicska, isagoo doonaya markaa inuu engineer noqdo. Marka marxaladaasi waa marxaladaha qofku kala bixi karayo oo uu ogaan karayo mawaadee marka muhiimku ah, yani maadooyinka aad jecesha maxay tahay. Ma environment iyo deegaan baad xiiseynaysaa, juqraafiya, taariikh baad markaa u badan, ma engineer baad noqon, xagga kalaad u badan? Markaa qofku waa inuu kala gartaa, isla markaana uu xooga saaraa inuu markaa mawaadaas oo markaa uu markaa ku wacnaado. Muhiim ma aha darajo sare inaad ku baxdo, laakiin muhiim waxa ah wixii aad xiiseynaysa iyo mawaadii aad jeclayd inaad markaa darajo fiican ka keentid, isla markaana aqoon wanaagsan aad u leedahay. Intaa marka laga gudbo ee heerka jaamacadeed la gaaro, maxaa iyadana ay muhiim tahay jaamacadda? Waxyaabaha dhiman, dhibaatooyinka ugu badan inay haysta waxaa ka mid a horta workshops badan inaynaan helin, ama yani inaynaan helin, tusaale ahaan oo kale waxaan odhano yani practical badan inaynaan helin haddii maadadaas ay tahay mid practical. Yani caafimaadka baa laga yaabaa inaan aada ugu wanaagsanahay oo yani caafimaadkan iska guud oo kale inaanu markaa goobo fiican aanu heli karno mararka qaar, ama in xoogaa yani yar wanaagsan aynu heli karno, laakiin engineeringa oo kale ama meelaha lamidka oo inaan wax fiican la helin ayaa suurtagal. Waxa haddaba aan tale aan soo jeedin lahaa, oo runtii talooyinkan aad intaan waxbarashada ku jiray aan ka fikirayay ama yani khibrad ahaan aan u ogaaday, yani kadib laba degree oo aan dhameeyey, haddoon master wado, waxaan ogaaday inay muhiim tahay qofku inuu ka fikiro xilliga uu markaa digriga dhiganayo kale in uu wax yani shay keliya xoogga saaro. Tusaale ahaan kale, engineering baan dhiganaya, electrical baan dhiganaya, electricalka qayb ka mida waa inaan xoogga saaraa. Civil engineering baan dhiganaya, civil engineering waa badan yahay, ma designkaan xoogga saari karaya, ma dhismaha caadiga baan xoogga saari karaya, ma geotectonic xoogga saari karaya, maxaan xoogga saaraya? Yani waa in qayb ka mida fieldkaad baranayso waa inaad xoogga saartaa, waa in qaybtaa loogu iman karaya. Haddii maanta yani wax dhamaysa waxbarashada oo jaamacadda ka baxdo oo lagu yidhahdo, "Okay, shahaadad haysataa, maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa, maxaad ka shaqayn kartaa?" Haddii lagu yidhahdo, waa inaad tirahdo, "Anigu waxaan kasoo baxay civil engineering, laakiin hadda waxaan qaban, right now waxaan samayn karayaa shaqada nooca noocaasa." Hal skill oo ka mid a skillska markaa yani ku jira waxbarashadaada waa inaad xoojisaa, akhris ahaan, yani aqoon guud ahaan baan ka wadaa, iyo xirfad ahaan, labadaba waa inaad si fiican isugu xoojisaa. Marka waa muhiim ardayda jaamacada ku jira dhammaantood in ay doortaan hal yani qayb ama hal majaal oo ka mid a yani waxay dhiganayaan, kaasoo markaa ay xoogga saarayaan. Haddii arday fiican ay isku helaan ama dhowr arday ay isku helaan oo hal shay wada xiiseynayaan, waa in halkaa shay markaa xoogga ay saaraan. Meel kastoo practicalkiisa ay ka helayaan, meel kastoo aqoontiisa guud ay ka helayaan, ama iyagu tiimam ha samaystaan ama waxyaaba ka duwan ha samaystaan, markaa inay xoogga saaraan. Xalka anigu aan is oran waa lagaga badbaadi karayaa, yani in markaa ama labada la isku keeni karaya in qofku wixii uu doonayay inuu helo nidaamkii waxbarashada markaa inuu ku jiro waa nidaamkaas oo keliya. Waa muhiim in marka aynu in badan ku dadaalno qaabka aynu wax u barana inay noqoto qaab effective ah, yani qaab markaa yani wax inoo soo saaraysa keliya, waynaanaan raacin Ruleska iyo regulationka markaa waxbarashadu inoo sameynayso. Yani maanta maadadan laynoo keeno waa inaan baranaa, laakiin waa inaan u baranaa maxaa aanu maadadan ka baranaya, yani sababta aan maadadan u baranaya maxay tahay. Wixii marka adiga muhiimka ku ahna waa inaad xoogga saarin. Yani lixda maado maanta aad dhiganayso waa inaad odhan lixdaba waa inaan markaa darajada ee wada gaaray, yani lixdaba waa inaan ku wada wacnaada. Kuma wada wacnaan karti, waxa laga yaabaa hal, laba, saddex maado ama afar maado inaad ku fiican tahay, inta kale iska baas, laakiin afar maado waa inaad si fiican u garanaysa. Markaan ku leeyahay darajaha u qiimeyna waxa weeyaan, haddii tusaalahaan qofku lixda maade uu digriga dhiganaya, hadduu intaba uu ku fikiro inuu markaa yani darajo fiican dhammaantood wada keeno oo darajo uun ka fikiro, hadhow markuu darajadii keeno wixii ka dambeeyeyna wuu ilaabaya, wax allaale wuxuu qofka ka xasuusanaya ma jiro. Laakiin sababta kuu leeyahay yani maadooyinka waxaad u baranayso iyo sida kugu kala muhiimsan waa inaad ogaataa. Waxa weeyaan maadadan uma baranaysid yani darajo, laakiin waxaad u baranaysaa aqoon iyo cilmi ahaan baad u baranaysaa. Marka way kuu kala soconaanayaan maadada darajo aad doonaysa inaad ku baasto, sida yani darajo fiican aad u keentid, iyo maadada aqoon ahaan kuu raacaysa leedahay yani waa inaad jeebka igu jirtaa mar walba ayaad kala saaraysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen, yani dhammaanteedna aynu kobcin doono. Dabcan niqaash aad u fara badan iyo dood aad fara badan bay u baahan tahay inaanu aad uga doodno, laakiin muuqaalka aad u soo koobaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin, nabadgelyo.